Liverpool 2019-kii dadyowga kubadda cagta ee dunidan waxa ay ka soo reebtay kadaloobsi, waxaana ay ku guulaysatay tartanka Champions League. 2020-kiina, 30 sano kadib, waxa ay u dabaaldegtay hanashada horyaalka ugu qaalisan qaaradda Yurub ee laga ciyaaro cariga Ingiriiska. Qacdii il ee ka soo gaadhayna kooxaha ka ciyaara Premier League ooba ka naxay sida ay ku socoto kooxdani ka dhisan gobolka Merseyside-ka, waxay kalliftay in haatan ay dhex dabaalanayso muujada dhaawac oo aad u xanuun badan. Robertson dhowaan isna waxau qirtay dhaawacyada haleelay Liverpool haddii koox ay ku habsadaan in aysan socon karin. Xalayse garoonka Parramatta ayay martiqaad ugu samaysay kulan ka tirsan Premier League kooxda Sheffield, waxaana ay ahayd habeenkii muuqashada ee Alexander Arnold, kaasi oo taabashada ugu badan ee ciyaarta yeelanayay, waxaana ay noqonaysay 123 taabasho oo banooniga ah, waxaana uu baasay baasaskii ugu badnaa ciyaarta, waana 89. Fursadihii ugu badnaana waa uu abuuray oo waa saddex. Dib u soo laabashada Alexander Arnold iyo cududii uu lahaa waxay ka dhigan tahay in Liverpool ay soo xoogaysanayso. Ozan Kabak oo dhowaangal ku ahna kooxdan isna waxau la qabsanayaa qaabciyareedka horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Xalayna wuxuu sameeyey taakalooyinkii ugu badnaa ee ciyaarta, waana saddex oo la dhaafi waa. Aaron Ramsdale oo ahba goolhayaha kooxda Sheffield ayaa isku dayay 35-tii daqiiqa ee ugu horaysay ciyaarta in uu badbaadiyo afar shuud oo ay soo tuureen ciyaartooyda Liverpool, siba Roberto Firmino, Curtis Jones, Maxamed Saalax ilaa iyo Alexander Arnold. Marxaladda ayuuse ku xumeeyey kooxdii ka soo kici tintay garoonka Anfield. Waa lagu kala tagay qaybtii hore ee ciyaarta, iyadoo labada dhinac ay ku heshiiyeen barbardhac 0-0 ah. Hase yeeshee marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, goolkii Ramsdale ee la gaari waayey waxaa darbo u baxday sidii gumaca gandaalka dhex qotomiyey Curtis Jones, oona lagu tilmaamayo in uu yahayba jaradka cusub ee Liverpool.
Beautifully to Curtis Jones, rushing it in.
Waxaana loo calaamadeeyey rikoor weyn isaga oo jira da'aadda 20 sano iyo 29 maalmood Jones inuu yahay ciyaartooygii ugu da'da yara ee Liverpool gool u dhaliya iyadoo ku ciyaaraysa kulan ka tirsan Premier League meel ka baxsan Anfield tan iyo Raheem Sterling kulankii Burnley ee bishii Disembar 2014-kii, markaasi uu jiray 20 sano iyo 18 maalmood. Goolkii uu ka dhaliyeyna Jones yare kooxda Sheffield wuxuu u hibeeyey aabbaha Alisson, kaasi oo geeriyooday Arbacadii. Liverpool weeraradii ka imaanayay jihooyinka kala gedisan oo ay ku bartilmaameedsanaysay shabaqa kooxda Sheffield intaasi kuma joojin, oo daqiiqadii 64aad Roberto Firmino ayaaba darba haadsan wuxuu aadiyey goolka Sheffield, ilaa iyo ugu dambayntii shabaqiisa uu ku toosiyey Kim Prine. Natiijada ciyaartana sidaasi ayay ku noqotay 2 gool iyo waxba.
Mane ending up on the deck. Firmino ending up.
Kooxdii uu horboodayeyna macalimu Jurgen Klopp goolkii labaad oo ay ka dhalisay kooxda Sheffield wuxuu u dhalay micno weyn, oo waxay u dabaaldegtay goolkeedii 7000aad ee horyaalka heerka koowaad ee laga ciyaaro cariga Ingiriiska, waxaana ay noqdeen kooxda labaad ee gaarta tiradaasi kadib Everton oo ka dhalisay 7108 gool. Reer Liverpool markan waxay leeyihiin yool weyn oo noqonaya in ay ku guulaystaan Champions League, sidoo kalena ay u dagaalamaan in ay ka qayb noqdaan afarta kooxood ee ugu saraysa Premier League. Laakiin waxaa hor yaalla ibtixaano adag, waynu arki doonnaa sida ay ugu baasaan. Waxaan ahay Maxamed Cabdirasaaq Tolman.